Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in xiisadan innaba caadi ahayn ay ka taagan tahay magaaladaasi Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa kala maamula Puntland iyo Galmudug. Maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo, ciidankii ugu badnaa oo dhinaca dowladda federaalka ah ayaa waxaa la iskugu geeyey magaalada Gaalkacyo. Welina ciidankii ugu badnaa ee dowladda federaalka ayaa lagu sii guraya magaalada Gaalkacyo. Kabasi darane Puntland iyana ciidankii ugu badnaa ayaa waxay ku gurayaan magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxay la circiraysaa ciidamo iska soo horjeeda dowladda federaalka iyo Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sidaan xogta ku helnay tuuto ciidan soo xiran doona ayaa isaguna tegaya magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la isweydiinayaa, maadaama Gaalkacyo uu tegayo, sida Siciid Deni oo kale tuuto ma xiran doona? La yaab ma leh haddii tuuto uu xirto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waayo waa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Mar walba madaxweynaha waa taliyaha guud ee ciidanka ee qalabka sida ee Soomaaliya, laakiin Siciid Deni sharcigeeba u banaynaya inuu tuuto xirto? Ama ha xirtaan ama yayna xiranane. Ciidamadan haddaba faraha badan ee lagu gurayo magaalada Gaalkacyo waxay culays iyo dhibaato weyn ay ku yihiin bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Culeysyadaasi faraha badan ayaa haddaba ka taagan magaalada Gaalkacyo. Mar walbana waxaa la filin karaa in dagaal xooggan oo sababa khasaare kala duwan oo ka dhaco magaalada Gaalkacyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.